الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu soo gaarnay qeybtii la xiriirtay al-ictikaaf. Waxaa la yidhi 10-ka ugu dambaysaay ha loo jilib xirto leylatulqadar sidii markaa loo haleeli lahaa. Dadkuna irtibaataad iyo howlo iyo howlaha la xiriira, oo adduunyo ah, laga yaabo qofka in uuba haleelo hal saac oo jamaacadii intuu la tukada iska baxo taraawiixdiisa, amaba laga yaabo qof inuu intuu witriga dib u dhigto aakhirka ka soo tooso, laakiin habeenkii oo dhan inuu qofku cibaadada uu ama cibaado uu ka camimaayey xoogaa inay adkaanayso. Saa darteed waxaa yimid waxa la leeyahay mashruuciyat alictikaaf. Ictikaaf waa nagaansho. Wuxuu leeyahay alcalaama Ibn Alqayim, qalbigu inuu hagaago, noqdo mid waddadiisa qabsada ee Ilaahay subxaana wa tacaala la xiriira, suurtagal maahan haddaanan qalbigaa isaga ah aanan laga goynin wax alla wixii fuduula oo ziyaado ah, raashin tiro badan, cabitaan tiro badan, dadka oo la dhex galo oo maaragtay aad iyo aad u badan, hadallada tirada badan, hurdada ziyaadada ah iyo wixii la mid ah. Intuba marka si markaa qalbigu u noqdo qalbi Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo adduunyadoo dhanba ka dhex baxay, waxaa suurtagala qofki inuu helo meel maalmo iyo habeenno iyo meel uu bini aadamka kaga fogaado cala aqal, si markaa ruuxdii iyada ahayd loo hufo, jirkii iyo quluubtii iyo wax alle wax bini aadamkan uu ka koobmaa ay u carbismaan, ayna noqdaan kuwa Ilaahi subxana wa tacaala ku xiran. Haddaba maadaama la yidhi raashin badan oo la cuno iyo cabitaan fara badanba waxay keenaan shahwo, shahwadan waa midda Ilaahay kaa mashquulinaysa. Waxaa la yidhi bir Ramadaan baa lagu sharciyeeyey. Maadaama la yidhi dadka in la dhex galo oo aad iyo aad loogu mashquulo, dadka in la dhex galo oo aad iyo aad loogu mashquulona waxay keeni kartaa in uu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ka mashquulo. Mar hadday sidaa noqotona, iyadana waxaa la yidhi waxaa lagu sharciyey wax lagu magacaabo alictikaaf, sida markaa nusuusta ka muuqata. Haddaba macnaha ictikaaf waxaa laga wadaa qofka inuu wax laazimo. Mathalan lan nabraxa calayhi caakifiin markay dhaheen waan dul fadhiisanaynaa, laakiin ictikaafkan halkan la sheegaya waxaa laga wadaa masjidka qofka inuu laazimo oo cibaadadii keliya keligeed markaa uu u noqdo stanbay, oo iyada keligeed u helanaado, keligeed u jilib xiraado, shaqo kale shaqooyinka dhan intuu soo xiro maalmaha uu yidhaahdo 5 maalmood, 10 maalmood, 6 maalmood intuu kari karo masjidkan fadhiisanayo. Inuu mashruuc yahana waa nusuustaa muujisay. Bal sanadkoo dhanba, Ramadaan ha noqdo, hayr Ramadaan ha noqdo, waa shay sharciyeysan wey. Waxaa nabiga sal alla alay slam xadiidkii Bukhaari uu muujinayo iyo Muslimba, ictakafa aakhir alcashar min Shawaal, bil Shawaal. Hadda waa Shawaal oo bishan hadda aan ku jirno bisha ku xigta ayuu nabiga sal ly slam ictikaafay. Nabiga sal alla alay wasalam Cumar wuxuu ku yidhi, dabcan Cumar baa nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, inii kuntu nadartu fi ljaahiliya an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Jaahiliyadii islaamka ka hor baan waxaan galay shardi ah inaan beytka Ilaahay mar uun ku ictikaafo. Markaasuu nabigu yidhi: fa uufi binadrik. Haddaba markaasuu habeen baa marka ictikaafay. Halkaa marka khasab maaha oo kuma beegnayn bir Ramadaan marka ma ahayn, laakiin ictikaaf la ictikaafa waxaa ugu fadli badan bisha Ramadaan. Xadiidka Abu Hureyra siduu muujinayo, nebiga uu ictikaafi jiray bir Ramadaan marka la gaaro 10 maalmood habeenka, laakiin sanadkii nebiga uu dhiman lahaa markii ay ku soo beegantana nebiga karaarku u kordhiyey, 20 buu ka dhigay sala allahu aleyh wasalam. Lafdi kalena wuxuu kaana yactakifu alcashara alawaakhara min Ramadaan xataa tawafaahu allahu caza wajal.
Ilaa uu ka dhintay tobankaa dambe buu nabiga ictikaafi jiray. Shuruuda ictikaafku leeyahay waxaa ka mid ah kow, horta meel aan masaajid ahayn, yani masjid ahayn, laguma ictikaafi karo. Ilahay wuxuu le: walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Halkaa masaajida masjid baa loo baahan, guriga ictikaaf ma galo. Waxaana ugu fadli badan meel lagu ictikaafo masaajida saddexda ah, Almasjid Alxaraam iyo masjidka Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo Beyt Almaqdes, saddexdaasaa ugu fadli badan. Marka in ay yidhaahdaan dadku ama culimada qaarkood, sida walaalaha kitaabka inoo qoray oo kale, meelaan saddexdaa masjid ahayn laguma ictikaafi karo, arrinkaas wuxuu khilaafsan yahay waxa ay ku tageen jumhuur ulculamaa. Way bannaan tahay masjid walba ee jaamica ee dadku isugu iman karaan, shanta salaadood lagu tukado, jumco iyo jamaaco lagu oogo, imaam raatiba leh oo dadku markaa ay meesha ay ku xiran yihiin ay tahay, waa lagu ictikaafi karaa, waxba kuma jabna. Laakiin maxaa fadli badan? Haddii la heli karo xaramka xaramka Maka iyo Almadiina iyo Beyt Almaqdis, haddii la heli karo kuwaasaa fadli badan. Laakiin haddaan waayo masaajidan localka inoo ah, waxba kuma jabno qofka marka inuu ku ictikaafi karo. Waxaa kuu bannaan marka qofka markuu ictikaafayo, yani hadday danu timaado oo kale, dan xaaje haddii ay timaado, xaajada wuu u bixi karaa, xaajada wuu u bixi karaa. Weli xaajadaasu inay noqoto maa yanfacu bihi gayrah, yani wax uu ma aragtay dadka wax ugu tarayo. Nabiga sal alla alay wasalam markay taagan tahay nafcu lghayr, dadka in wax la taro waa laga hormarin jiray. Yani dadka in wax la taro, qof baa u baahan in wax la taro, waa la hormarinaya. Marka haddii xaaje ay timaado, xaajadu waxay noqon kartaa dan adiga kuu gaara, sida nabiga sal alla alay wasalam madaxa intuu ka soo saaro meesha, madaxa inta loo meyro loo shallayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, sida xadiidka markaa ka muuqata. Qofka waxaa u bannaan marka inuu isagoo masjidka joogo oo kale, masjidka hadduu leeyahay meel lagu meyrta, hadduu leeyahay meel lagu weysaysta, hadduu leeyahay maraafiq, hadduu leeyahay inaan waxba ku jabnayn oo maktabadii iyo wixii markaa meesha yaal inuu aqrisan karo. Waxaa bannaan oo kale qofka masjidka uu ictikaafay meel geesa inuu inta qabsado oo xataa hadduu doono wuxuu isku asturo intuu hurdayo, isrogrogayo si aan cawradiisa u muuqan oo kale uu samayn karaa, haddii maraafiqda maanta masaajidka ama facilitieska masaajidda qaarkood ay saamaxayaan oo kale, waxba kuma jabna. Ama in la yidhaha masjidka qaybtaana waxaa loogu talagalaa dumarka inay ku ictikaafaan, xaggana raggaa loogu talagalay, iyadana waxba kuma jabna. Waxaa kaloo iyadana bannaan inuu firaashkiisa la iman karo, halka uu dhigan karo, hadday noqon lahayd joodari, hadday noqon lahayd gogol, hadday noqon lahayd inuu dhigan karo, waxba kuma jabna. Haddaba cibaadadan waa cibaado loo dhan yahay oo lama laha halkaa waxaa ictikaafaya keliya ragga, dumarkan way u bannaan tahay inay iyaguna ictikaafaan. Lababa way u bannaan tahay inay iyagu ictikaafaan, ay yimaadaan oo meeshii masjidka meel ka fadhiisaan, waa suurtagal. In haddii haweeneydii odaygeydii ictikaafka uu ku jiro halkaa inay intay u timaado, noocan ma raashin baa loo keeni karaa, wixii dan uu u baahan yahay, wixii muhiima way ka wada hadli karaan, waxba kuma jabna. Sida dhici jirtaba salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, Safiya u iman jirtay, ama Safiya waxay tiri, yaanba ka dhigina daa'ima nabiga sal alla alay wasalam isagoo muctakifa tobanka ugu dambeeyo ayaanu yimid habeen habeenada ka mid anoo booqanay. Kadibna faxadatuhu saaca, saacad baan u sheekeeyey. Saacad marka la sheegana fi dalika azaman 60-ka daqiiqa yaanay kugu soo dhicine, waxay noqon kartaa in yar bay noqon kartaa. Kadib markii aan sheekadii dhameeyey oo aan is iri bal tag oo halkii aad ku timid u rogaal celi, ayaa nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: bal sug, ha degdegin, aan ku raacay, aan ku sagootiye. Kadib nabiga sal alla alay wasalam waatuu soo dhaqaaqay inuu sagootiyo, saantuu la soo rogay. Dabcan gurigeedana wuxuu ku yili daarta Usaamat ibnu Zayd. Markuu nabiga sal alla alay wasalam albaabka masjidka uu soo gaaray kuna beegan daarta Umu Salama, meesha markuu taagan yahay, that very location markuu taagan yahay, ayaa laba ninoo ansaara ayaa meeshii soo maray. Marka waxay arkeen nabiga sal alla alay wasalam oo meesha taagan, humaagiisii markay arkeen, ruux dumara humaageedana uu u muuqday oo meesha taagan, laakiin aanay ogeyn man hiya, ay markiiba degdegeen, yani saantay marka isku dareen wey. Nabiga markuu wuxuu yidhi: war tartiibsada, Qofka ila taagan waa Safiya. Marka subxaana Allah yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ma adaan xumi iyo wax kugu tuhmi karnaa? Dabcan labadan saxaabi ridwaanullahi calayhima waxaa u muuqday humaaga rasuulka sal alla alay wasalam iyo humaaga haweeneyda la taagan, laakiin mayan ogeyn inay Safiya tahay. Laakiin nabiga sal alla alay wasalam wuu ku baraarujiy, waa Safiya, la socda. Kadibna iyagu waxay qariibsadeen, waxay yidhahdeen, oo rasuul Allow, adigoo rasuula miyaan anaga ku tuhmi karnaa? Kadib nabiga wuxuu raaciyey jumlo inadeeda wadata, wuxuu yidhi: ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra addami wainii khashiitu an aw yaqdifa fii quluubikuma shara aw qaala shaya. Wuxuu nabiga sal alla alay wasalam, shaydaanku wuxuu bini aadamka ka maraa marinada dhiigga, halka dhiiggu maraan buu shaydaanku maraa buu. Waxaan ka baqa buu yidhi shaydaanka laabtiin wax ku rido oo wax kale idin tuso. Oo halkay culimmadu ay leeyihiin xadiidka waxaa laga qaatay kow, baabka wuxuu xiriir la leeyahay kow inay bannaan tahay in qofkii uu markaa ama in haweeneydu ay soo booqan karto, ay soo booqan karto maaragtay odageyda. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in ay sheekayn karaan oo aan la lahayn ictikaaf baabaad ku jirtaa maantana inaad qur-aan aqriso wardi aad ku jirtid bay ahayd, sheekaduna maxay tahay? Waxaa kaloo laga qaadan karaa in albaabka uu soo gaari karo oo qofkii macsalaameyn karo, oo xataa markaa kadib bay haddana sheeka sii qabsadeen sida muuqata. Waxaa kaloo haddana laga qaadanayaa bini aadamku sidoodaba in aanay isku mid ahayn, oo noocan ma mawaadicda meelaha dadku ay laga yaaba inuu tuhun ku yimaado inaad caddaysid. Nabiga sal alla alay wasalam ma dhihin anoo rasuula yaa i tuhmi kara, oo maaragtay kalsoonidaa buuxda iyadoo nabiga uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddana wuxuu og yahay shaydaan iyo shaqada uu hayo. Iyo waxaa meesha laga qaadanaya qofku markuu yabo inuu dhihi karo subxaana Allah. Nabigu marka wuxuu caddeeyey shaydaan meesha u maro. Halkaa marka waa muhiim meelaha qaarkood markii noocan ma aad dareentid qofka inuu noocan ma si kuu tuhunsan yahay, anuu shaqadii maxaa ka dhigay iyo anigii tii Ilaahay unbaa noo dhexaysa iyo Ilahay unbaa la xisaabtami kara bini aadamka. Way wanaagsan tahay inaad noqotid God conscious oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xirnaatid oo maankaagu halkaa jira, laakiin bini aadamkana waa daciif, bini aadamku waa daciif. Intii ay war meelaha isla dhex mari lahaayeen rumors, way habboon tahay wixii qalad lagaga fahmay inaad markaa caddaysid wey. Haddaba haweeneydu iyaduna gaar way u ictikaafi kartaa, way la ictikaafi kartaa odaygeeda, way la ictikaafi kartaa, waxba markaa kuma jabna. Maxaa yeelay nabiga sal alla alay wasalam 10-ka ugu dambeey markuu ictikaafay biramadaan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilaa uu ka dhintay, thuma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, ictikaafka waxaa kaga dambeeyey haweenkiisuna waa ictikaafay sida markaa muuqata. Marka waxay leeyihin bacdu alculamaa fiihi daliilun cala jawaazi ictikaafi annisaai, laa shaka ana dalika muqayadun biidni awliyaa'ihina lidalik. Waxaa meesha ka muuqata in ay bannaan tahay in haweenku ictikaafi karaan, laakiin arrinkaa wuxuu ku xiran yahay in dadka awliyaa umuurkii ama mathalan haddii ay inan iska tahay singala oo kale, aabaheed inuu yidhaahdo dhaqaaq, amaba cidda mas-uuliyaddeeda haysa oo kale, haweeney la qaba haddii ay tahay inuu odagu yidhahdo waan ku fasaxay, iyo wa amni alfitna, iyo fitna markaa in laga aamin noqdo, iyo khalwadii rag iyo dumarka oo meel isku dhex gwaanaysan noqon, waa inay kala saaran yihiin. Qaacidadan waxay tahay dar'u almafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. Horta mafsada inay meesha ka dhalato lama rabo. Halka aan meesha aan maslaxa ka raadinayno waxaa ka muhiimsan horta inaysan dhibaato aanay ka iman wey. Walidaalika halkan baraarujin baa mudan. Meelaha qaarkood waxaa nagu soo maray masaajidda waaweyn qaarkood baa waxaa arkaysaa in ay, waana wax aad iyo aad u qurux badan, facilities ay siiyaan da'yartoo kale ay dhihi kara meesha noocan ma. Marka waxaa arkaysaa meelay wiilal fara badan ku urursan yihiin iyo hablo fara badan ku urursan yihiin oo ictikaaf loo yimid, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa maanta dhan guruubada meesha jooga mobileka unbaa chatting waa lagu wada jiraa, meelna waa la isugu imanayaa. Meelaha qaarkood raashina waxaanaad ka arki kartaa masaajida Yurub waxaasoo kale in iyagoo leh 3 habeen dhallinyarada rabnaa inay meesha ku ururin, laakiin de dhalinyarada isku keen wax qurux badan wey. Inaan facilitieskaas aanu siino waa shaqo inoo taal wey ka ducaad oo wax muhiima in halkii meel kale ay ku mashquuli lahayn inaan programyo sidaas oo kale u sameyno aad bay u qurux badan tahay. Laakiin programyada waa inaysan fasaad ka dhalan. Fasaadkii suuqa lagu qaban lahaa haddii masjidkii uu yimaado ka war kaba daranba, waa dabal. Yani bimacnaa dadkii masjidka amaba suuqa wixii aan u diidaynay inay ku dhacaan oo aan niri may masaajidka ka soo xarooda baa masjidkii ay ugu yimaadeen ka war, oo la yidhahdo halkaana ha ku wada cunteeyeen ee halkaana ha isdhex boodeen ee noocan ma taana. Marka Waa wax muhiim, inkastoo maanta dadka haddii physically aada u kala celisay ee ay adag tahay in electronically inaadan u kala celin karin. Dadku waxay doonaan, laakiin mar walbaba qofka adigu bar siduu Ilaahay ugu xirnaan lahaa, u dhowrsanaan lahaa. Ha la baro wixii la dhihi lahaa maarasti maxay tahay, chastery maxay tahay, cifadu maxay tahay, dhowrsanaantu maxay tahay, taa in la baro, kadibna iyagii Ilaahoodii la isaga dhex baxo. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa darsigii la xiriiray alictikaaf. Waxay noo laaban biidni Illahi subxaana wa tacaala laba xalqadood oo midna salaat ataraawiix iyo zakaat alfitr, oo aan rajaynaya kitaabka inuu halkaa ku dhammaan doono. Wailaa hunaa, wabillahi towfiiq.